Aniga aan kula hadlaa waxaa igu dhacday Madiino aa ligu helay, afar ninaa ii heshay oo ciyaal weere eh, inay i dhacaanay rabeen. Marka xoogaa waa la herdamay, waa la dagaalamay, waa la dagaalamay, Ilaaha iga badbaadiyey markii dambe. In haddii lacag lagu sii la rabo in lagu siiyo. Waxaa kaloo ku jiro in haddii oo ku soo baxo xaniyaha in lagaa jaro, waa lagaa jaraa. Waxaa ku jiro in bateri dabada haddii in lagaa geliyo la rabo in lagaa geliyo.
Runtii ciidan dhallinyaro ah oo akhlaaq leh oo dadka si fiican u kala hagaya oo aan wax macnaha laaluusha iyo wax ii tuura midna aysan jirin, si amniya oo soomaalinimo ah oo wadaniyada oo dhallinyaronimo ah bay nimankaasi u shaqaynayaan. Shaqadana waxaan isleenahay waxaa suuro geliyey dhallinyarada oo la dhiirigeliyey oo runtii dee mushaaraad ku filan ama mushaaraad noloshooda ay ku maarayn karaan loo qoray sidaan maqlay.
Waxay aad iyo aad u bedeleen: kow, amniga magaalada waa sugeen; labo, dhaqankii ciidanka lagu yaqaanay, sharafta iyo karaamada ciidanka waa soo celiyeen. Ciidanku dhaha maku baari karaa walaal inta lagu arkay maana haysan ciidan san kaa gelinaya qori ku rafaadinaya haysanay. Amniga magaaladoodana hadda aad u soo hagaagaan. Degmooyinka qaar sida Kaaraan iyo Madiino kale lama galaan ahaan jirta, hadda waa la gali karaa. Dadka ceshii taraawiix iyo taajid ay u aadayaan degmooyinka qaaroo xitaa ceshiin baraaka loo bixi karin.
Marka xigto dhanka amniga haddii aan u gudo galo, si weyn ayaa horta isbeddel weyn ayaa ka dareennay haddii aan nahnay bahda mootobajaajleyda. Caqabadaha ugu badan dadka ee ku dhacaan mootobajaajleyda ahayd, hadday noqoto anagoo rakaab wadno iyo hadday noqoto anagoo shakhsiya, inayna gasho ciyaal weero, inayna gasho tuugo oo dhan walba shaati walba gashan. Marka alxamdulilah, dareenkeen lama cabiri karo, waa soo dhaweynaa, dowladdana waa ku mahadsan tahay.
Tan iyo markii ciidamada boolis militaria lagu wareejiyey ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa si weyn u soo hagaagaya ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Degmooyinka qaar oo markii hore aanan la tegi jirin ayaa hadda si caadi ah dadku ay u tegayaan, ayadoo xilliga aad doonto aad tegi karto, si nabadana uga soo noqon karto adiga oo nabad qaba. Inta badan jidboontiyada degmooyinkaasi aadka looga cabsi jiray ciyaal weerarada iyo waxyaalaha kale ee ammaanka ladiga ku ahna ay ku badnaa jireen, hadda ay u muuqdaanna kuwa nadiifa. Dadka dhallinyarada ee ku shaqaysta mootobajaajta oo xilliyada qaar markii ay aadayaan degmooyinkaasi aanan ogolaa jirin ayaa hadda waxa ay diyaar u yihiin xilli kasta oo ay ka helaan koorsooyin halkaas inay tagaan si weliba nadiifa. Ammaanka magaalada Muqdisho oo sida weyn u soo hagaagaya ayaa waxaa si weyn loogu ammaanay ciidamada dhowaan lagu soo tababaray dalkaasi Uganda ee boolis militaria. Sidoo kalena habdhaqanka ciidamadaasi ayaa bulshada magaalada Muqdisho waxa ay ku tilmaameen mid aad uga wanaagsan marka loo fiiriyo booliskii hore ee joogi jiray jidboontiyada. Ciidamadan ayaana waxa ay si aad loo ammaanay ay ula dhaqmayaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayadoona dowladda loogu baaqay in ciidankaasi la sii tayeeyo si ay ammaanka Muqdisho oo intaani kaga sii wanaagsanaado. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan muuqaal baahiyaha Qaran Media aan la dhex qaadnay, annagoona wax ka weydiinay soo hagaagitaanka ammaanka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ayaana la hadlay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Amniga wuu soo hagaagay. Annaga haddaan bajaajleyda nahay oo magaalada ka shaqaysto, dhibaato fara badan ayaana haystay. Alxamdulilah, Ilaaha hadda naga qaaday. Ciidamada cusub ka sokow ayagaa dadaalka sameeyey. Aniga aan kula hadlaa waxaa igu dhacday Madiino aa ligu helay, afar ninaa ii heshay oo ciyaal weere eh, inay i dhacaanay rabeen. Marka xoogaa waa la herdamay, waa la dagaalamay, waa la dagaalamay, Ilaaha iga badbaadiyey markii dambe. Moobeelka iga qaatay, niclaha iga qaatay, midka weyna Ilaaha ii badbaadiyey. Marka mushkiladan way jirtay ayaanta, laakiin alxamdulilah habeenkii saq dhexe hadda aan shaqaysanaa, magaalkaa galnaa, meeshaa rabnaa ka shaqaysanaa. Sidii hore ma aha, hadda amnigu wuu hagaagay. Ciidamadan hambalyaan leenahay. 9 saac habeenimo haddaa rabtid Afgooyaan ku wadaa, adaan ku wadaa, waa ku geynaa. Waxaan tagi karaa Kaaraanaan tagi karaa, meeshaan rabaan tagi karaa. Moobeel qaalina waa wataa, waa tagaa meeshaan rabo. Si fiican nala dhaqmaan ciidamada, ciidamo aad u fiican waaye oo ku dhahayaan ma ku baaraynaa walaalow, mootada ma baari karnaa, si sharaf leh kula hadlaayo. Kuwa hore saasoo ma ahaynin, way kibir badnaayeen, way xanaaq badnaayeen dadka, laakiin kuwan waxay arkeen in annaga aan dhiibno mishaarkooda, inaan annaga dhiibno xuquuqdooda, inaan annaga dhiibno, inaan annaga shaqayno ay og yihiin. Saas darteed si nidaam eh oo wanaagsan ayna la hadlaan, aynoo soo dhaweeyaan. Marka ciyaal weer haddaan kaagala hadlo, dhib far badanay ku hayaan waddanka. Hadda Ilaahay waa naga qabtay, ciidamo guul lahan Ilaahay noo keenay. Buugay wataan, sida hadda ani aan ogaa buugay wataan. Buugga baktiya nasiib waa calafkaaga wixii kuu soo baxo waa buugga waxaa kuu soo baxaya, waa lagu fiirinaa. Kow, hadduu kuu soo baxo in lagu sacabtumaa, lagu sacabtumaa.
Waxaa kaloo ku jiro in haddii lacag lagu sii la rabo in lagu siiyo. Waxaa kaloo ku jiro in haddii oo ku soo baxo xaniyaha in lagaa jaro, waa lagaa jaraa. Waxaa ku jiro in bateri dabada haddii inta lagaa geliyo la rabo in lagaa geliyo. Marka niman oo taariikh cusub la imaado waay, niman horar ee waay, ma aha ciyaal weer. Ciyaal weer anaga waa ahaa jirnay. Ciyaal weer kuwaan oo kale maba arkin. Ciyaal weera ma ahan, waa niman oo qandaraas soo qaatay oo mushkilad wato. Marka ciidamada waa ku ammaanaynaa, hala soo badiyo. Xasan Sheekh waxaa qabatay waxay soo badi, soo badi.
Runtii ciidan dhallinyaro ah oo akhlaaq leh oo dadka si fiican u kala hagaya oo aan wax macnaha laaluusha iyo wax ii tuura midna aysan jirin, si amniya oo soomaalinimo ah oo wadaniyada oo dhallinyaronimo ah bay nimankaasi u shaqaynayaan. Shaqadana waxaan isleenahay waxaa suuro geliyey dhallinyarada oo la dhiirigeliyey oo runtii dee mushaaraad ku filan ama mushaaraad noloshooda ay ku maarayn karaan loo qoray sidaan maqlay. Waxa weeye haddii mushaaraadkaas lasii xoojiyo oo dhallinyarada la dhiirigeliyo oo macnaha baahiyaadkooda aasaasigaa la daboolo, waxaan aaminsanahay dalkaani inuu amnigiisa iyo xaalaadkiisa iyo horumarkiisa intuba inay xaasil noqon lahaayeen. Waxaa waaye marka insha Allahu tacaala dhallinyarada maanta meesha ay taagan tahay, dhallinyarada cusub hadda la keenay heerka ay taagan yihiin in laga sii saramariyo maahaan ayaan laga soo hoos marinin. Iyagana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dadaalka ay hadda hayaan inay sii laba jabaari doonaan, wax badanna amniga magaalada Muqdisho ay ka qaban doonaan insha Allahu tacaala. Waan aad iyo aadna waan u soo dhaweynayaa. Runtii waxaan leeyahay ciidankii hore ee magaalada joogay oo aan aaminsanahay inay magaalada dhexdeeda ku bahaloobeen oy waraabayaal ku noqdeen, ciidankii bac ka siida waxaasoo dhan runtii waa laga raystay. Ciidan dhallinyaro ah oo nadiifa oo waxa weeye dalkooda iyo deegaankooda u shaqaynaya, mooraalla ku shaqaynaya baa dalka yimid. Waxaan leeyahay ciidanka noocaan oo kale ah dowladdu xooggaa sii saarto, dhallinyarada noocaan oo kale ah inay dowladdu soo saarto oo ay qorato oo ay mushaaraad fiican u qorto oo ay sii xoojiso ayaan kula talinayaa. Taasaana lagu gaari karaa horumarka iyo wanaagga iyo amnigaan raadinayno. Qodobkaasaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaya dowladda insha Allahu tacaala.
Aad baa u mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Horta amniga alxamdulilah, horta Ilaah baa wax mahad iska leh. Horta kolleyba ciidamada horta waa ciidamada aad iyo aad. Horta degmo aan la tegi jira beentaa maahan, waa la tegayaa. Aniga haddaan kula hadlay waxaan ka imaaday Kaawagoday, ciyaal weerin balaa looga cabsan jiray. Alxamdulilah, horta amniga waa wanaagsan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo siyaaday. Hadda dowladda sidee hadda wax ku waddo haddaysan ka joojin, waxaan umalay doonaa Muqdisho amnigeeda inuu wanaagsanaa doono oo isbeddel marba markiisa qofka hadda moogta. Horta shacabka haddaa dhiirigelin hadday arkaan, waxaa laga yaabaa inay ayagan wixii un indhaha saaraan, ay laga yaabaa inay booliska usoo gudbiyaan. Laakiin haddii shacabka dhiirigelin haddaysa haysanin, waxaa kaa gala imaanaysaa meesha. Marka waxaa wanaagsan hadda siday wax ku wadda dowladda aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noo siyaadiso, Ilaahay inuu noo siyaadiyo. Ayagan macnaa dadaalka hadda ay wadaan inay si laba jibaaraan, magaaladan amnigeeda aad ay ugu taxdaraan, waayo magaalada magaala madax waay, sharafteeda inaa la soo celiya maad u jecelnahay annagana shacabka haddaana insha Allah waan ka qayb qaadanayna wixii karaankaynaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ciidanka horta haddeer oo hadda oo bolice militaariyada hadda la keenay, horta niman aad u wanaagsan waay. Beena laga sheego qof ma fiicna mogta. Way kula hadlayaan, halkaa fur baa lagu odhanaya, waad furaysaa, waa fiirinayaan, haye macsalaam, Ramadaan kariim, soo dhowow, isku soca lagu leehay. Wax xadgudub iyo qori wax kugu qabana iyo midna ma ku arag. Qori hadda dadku qaban maayaan, afka kula joogaa lagu leeyahay, gacanta lagaala hadlaa, waa istaagaysaa, waa lagu baaraa si sharaf leh wanaag. Horta laaluush iyo waxaasay waa iska jiraan kolleyba. Boolis horta sidiisa dhanba waxa waaye magaalada wuxuu ku yahay horta sidii shacab ama lagu dhex joogaa. Kolleyba nin rag hadda wax ku weydiiso, horta taas wax la sheega maaha. Qofka nin rag hadduu yidhaa war maanta saaxiibow xaaladka igaan waxay si hadduu ku yidhaa daad jaabkaaga dhaantay waa sii kartaa, waa askari adiga habeenkii dhaxanta kuu joogo waay. Taas horta waxa weeye waxa laga sheega ma laha. Marka kolleyba nin hadda isbaaro dhigtay oo jid istaagay, bajaajley jid uu istaagay una horta weli ma arkin, laakiin inaa qofka wax ku weydiisto waa laga yaabaa. Kaasay xariiftinimo iyo raganimo wax ku weydiisto waa kaas. Kaasna inaa nin raga maanta waxa weye waa isbaaro u qaata inaan dhihi karna maaha. Marka taas waxa weye waa inaa ciidamada taas waa inaa ugu gafno waa laga fiican yahay. Marka waxaan leenahay ciidamada siday hadda maanta wax ku wadaan inay kusii laba jibbaaraanoo amniga magaalada ay noo soo celiyaanoo bilicda magaaladan si wanaagsan sharaf leh aan ugu shaqaysano, shacabka iyo dowladda ciidamada inay isdhexmaraan aad u wanaagsanna. Ciidamada hadda la kaalan madaxweynaha waxaan ugula dardaarmayaa siday hadda xaalka ku wad ku sii wadaan leeh, ha ku laaban Ramadaan haddii laga bax ha ka fadhiisan. Marka waxaan leenahay siday hadda aad nooga wadid shaqada hadda wadid inaad noogu wadaan jecelnahay.
Amniga aad iyo aad baa u wanaagsan yahay, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Marka intaasaa kusoo gabagabeyn lahay.
Waxay aad iyo aad u bedeleen: kow, amniga magaalada waa sugeen; labo, dhaqankii ciidanka lagu yaqaanay, sharafta iyo karaamada ciidanka waa soo celiyeen. Ciidanku dhaha maku baari karaa walaal inta lagu arkay maana haysan, ciidan san kaa gelinaya, qori ku rafaadinaya haysanay. Amniga magaaladoodana hadda aad u soo hagaagaan. Degmooyinka qaar sida Kaaraan iyo Madiino kale lama galaan ahaan jirta, hadda waa la gali karaa. Dadka ceshii taraawiix iyo taajid ay u aadayaan degmooyinka qaar oo xitaa ceshiin baraak loo bixi karin. Ciidankan oo laga keenay Uganda waxaa leeyahay aad iyo aad magaalada waxay u bedeleen, waxqabad fiicanay sameeyeen. Waa lagu nast, waa lagu nast. Ciyaal weero meelay saareen. Nin isbeddel waxa keenaayo ciidanka loo dhiibaa ciidan aad u fiican ah oo ciidan waxtar leh oo ciyaal weeradii, tuugadii, daraagiskii markay meesha ka baxaan, waxaa ka baxaysa meeshaas inuu qofka kuu aamino ku geeyo meesha ilaa ma 8 saac inuu ahaato. Laakiin haddii meesha ay taalo ciyaal weero, tuugo, dil inta taalo, cid aadi karta ma lahan. Qof ammaankiisa oo dhihi karo maanta nafteeda ku bareeraan ma lahan. Awal iska daayay 9 saac oo galabnimo la aadi jir meelaha qaar lama galaan caadi ahaan jirta, sida Kaaraan, Jamhuuriya oo kale. Maanta iskii hore dhaqankooda waxaa waaye ciidanka nacayna ma rabo, laakiin dhaqankooda ma fiicneen sida u eg ciidanka hadda taan la keenay. Waa ciidan amni ahaan iyo isha dhaqan ahaan iyo moral ahaan buu diyaarsan. Kuwa hadda jooga la keeno Uganda laga keenay. Kuwii hore waa rag balwad diloolatay oo isfiilata ka horeyso, maalin kasta mootoolo dilaan, maalin kasta qof shacbiga dilaan, because dhafarka ka batay dadka dilaayeen. Laakiin ciidankan waa ciidan u eg ciidan qarameysan oo ciidan u eg ciidan
Ka jira magaalada oo meel kasta laga dareemayo. Waxaa waaye waa isbeddel aad iyo aad u wanaagsan oo loo baahnaa. Degmooyinka qaar markii habeenkii la gaaro, qofku markuu kuu yimaado kale oo meel dheer ama Jamhuuriya kale kuu sheego ama Kaaraan kale kuu sheego ama suuqa xoolaha kale oo kuu sheego, cabsi cabsi ayaa macnaheed maxaa tirahdaay aan laga dareemayo. Saas awgeed waa laga cabsanay. Waxaa la keenay cidmo aad iyo aad u tababaran, aad iyo aad u akhlaaqsan oo maxaa tiraa edab leh oo meel walba la wareegay, oo aan ku qarshaadaynin oo aan ku dhibaataynaynin oo maxaa tirahdee wanaagsan. Saas awgeed meel walba ayagaa jooga si tartiiba oo wanaagsan oo akhlaaq leh oo xirfadaysan ayaa lagu baarayaa oon lagu dhibaataynaynin oo weliba lagu ixtiraamayo. Waxaa waaye waan soo dhaweynaynaa meel kasta ay joogaan iyo si kasta oo maxaa tirahdaaye ay noo maqlaan. Maxaa tirahdaaye si wanaagsan oo wanaagsan oo akhlaaq leh ayaan u soo dhaweynaynaa, waa ixtiraamaynaa. Waxaa waaye kuwii hore oo joogay wax badan ay uga duwan yihiin, maxaa tirahdaaye xagga amniga, xagga wanaagga, xagga ixtiraamka, wax badan ayay uga duwan yihiin. Maxaa tirahdaaye magaalada wax badan ay ka bedeleen inta yartood ay joogeen, wax badan ayay ka bedeleen oo ay ka mid tahay baabuurtii tiknikada ahayd oo magaalada iska wareegayday.